Tuulooyinka Gaafay iyo Jowhar Soomaali ayaa lagu wareejiyey matooro loogu talagalay inay ka caawiyaan waraabka beeraha, maadaama hoos u dhac uu sameeyey webiga Shabeelle. Hanad Company ayaa loo soo wakiishay agabkan inay ku wareejiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa agabkan ku wareejiyey guddoomiyaasha labada tuulo Gaafay iyo Jowhar Soomaali. Guddoomiyaasha labada tuulo ayaa ka mahadceliyey agabkan lagu wareejiyey maanta.
Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adaha oo noo soo suurtageliyey in aan na garab joogsadaan, maadaamaan nahay dadka dabaqa ugu hooseey, oo in aan tacbano beeraha oo noo suurtageliyey iyo waxyaaba badan oo noo qabti oo hay-adda soo suurtagelisay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in ay dadaalka ay lama laabaan oo baahida oo hadda taagan sidana aga soo gaarsadeen oo kale inay wax welibo ay dhammaystirtaan. Haddii matooradii aan helni oo kiliyaalkii oo inanala qodo, waa kaase wax uun ku waraabi laheen, iyo abuurkii aan helno, cayayaan dila aan helno iyo beerfalitaankii aan helno, intaas markay dhammaystiranto, insha Allah wax welibo way kaamiloobeen.
Talyaani ay ugu soo talagashay Wasaaradda Beeraha ma ka guddoonto?
Wasiir, mudan wasiir, waa kaa gudoomiyey matooradii hay-adda Jeefa iyo Hanad iyo wasaaradda oo ay isku soo wareejiyeen, waa kaa gudoomiyey.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa u mahadceliyey cid weliba oo fududeysay in agabkan la gaarsiiyo tuulooyinka Jowhar Soomaali iyo Gaafay.
Waa maalintii labaad oo halkaani aan ka bixinayno matooro loogu talagalay dadka danyarta ah ee beeralayda yaryarka ah in ay beerahooda ku waraabsadaan, si wax soo saarkii beeralayda Hirshabeelle tayo u yeesho loona garab istaago. Ka wasaarad ahaan waan soo dhoweynaynaa kambanigan Hanad, hay-addiisa Jefo ay meelgelinayso Talyaaniga, Cooperative Italiano. Waxaan leenahay ummaddii waxaani loogu talagalay ayagana ka wasaarad ahaan waanu soo sidoodii naloogu soo salimay ayaan rabnaa hadduu Allah wadologolaado inaanu gacanta u gelino. Waana ku mahadsan yihiin mar labaad, mar saddexaad, garb istaagga ay garb istaagan yihiin dadkooda iyo deegaankooda. Wasaaraddu waa waxa loogu idmaday intaas waaye. Sida uu ka shanqariyey wax alla wixii dhaliil ahay oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, Dona Daqare, iyo guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda, waa la qabay. Maxaa jira howlaha ay ka shanqariyeen waa wax jira waaye. Dad badan ama mashaariicyo ayaa sidii uu ka shanqariyey inta howsheedii la siiyey wakhtigeedu ku dhammaaday waxbaan aanan qabanin. Taana looguma talagelin, macquulna ma aha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waa xog ogaal, wuxuuna og yahay mashaariicyada ama kambaniyada howlahaasi lahay ku wax qabtay kuwaana wax qabaninba. Waa ugu mahad celinayaa arrintaas uu ka shanqariyeyna, maadaama wasiirkii hadda cabashadaasi dhegis lagu shubay aan ka mid tahay, siduu uu soo gudbiyey ayaanu kula xisaabtami doonay dadkii howlahaasi dayacay oo weliba shaqadaasi loo idmaday wakhtigana ka dhacay, waxba aanan qabanin. Ciddii wakhtigeeda haysata waxaan rabnaa in ay hadda dardargeliso ay shaqadii ay qabato.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday dadaallo wax loogu qabanayo beeraleyda Soomaaliyeed oo xilligan u baahan in laga caawiyo si ay u soo barbaariyaan dalagooda, maadaama hoos u dhac uu sameeyey webiga Shabeelle. Taasina waxa ay keentay in wasaaraddu ay dadaal badan ku bixiso sidii wax loogu qaban lahaa beeraleyda.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet.
Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?